Assalaamu calaykum saaxiibada ku xiran Saad Suuban. Kusoo dhawaada sheeko kale oo xigmad badan. Beri baa waxaa jiray wiil ku noolaa meel tuulo ah. Wiilka qoyskiisa waxay ahaayeen dad beeraley ah. Wiilka waxaa la odhan jiray Cali. Cali wuxuu ahaa wiil aad u firfircoon, laakiin ma uusan jecleen in uu ka shaqeeyo beerta ama uu caawiyo qoyskiisa. Waxa uu jeclaa in waqtigiisa uu ku lumiyo ciyaar iyo madadaalo. Cali aabbihiisa waxa uu lahaa beer aad u weyn oo ka bixi jiray geedo laga sameeyo alwaaxa. Geedaha waxaa lagu dhisi jiray guryaha, mararka qaarna waxaa loo iibgeyn jiray suuqyada fogfog, waxaana ay ku maareyn jireen noloshoodii. Maalin maalmaha ka mid ah, aabbihii guriga waxa uu u wacay Cali, waxaana uu ku yidhi: Caliyow, waa in aad barataa sida looga shaqeeyo beertan loogana faa'iidaysto. Aniga da' ayaan sii noqday, mas'uuliyadda guriga adiga ayaa yeelan doona. Marka waa in aad sii barataa sida loo daryeelo geedahan. Geedahan ma ahan geedo oo keliya, waa nolosheenni, waana meesha aan ku tiirsannahay. Laakiin nasiib daro, Cali waa uu ku qoslay aabbihii, waxaana uu ku yidhi: Aabe, aniga waxaan jeclahay ciyaarta, mana doonayo in aan waayo asxaabtaydii oo wakhtigaygana aan ku lumiyo beertan. Aabbihii waa uu niyad jabay, waxaana uu is yidhi: Wakhti kale sii wiilkaagii, markii uu wax garto asaga ayaa fahmi doona ahmiyadda ay u leedahay beertan. Sannado ayaa dhaafay, Calina waa uu sii weynaaday, weli ma uusan xiisaynaynin in uu wax ka barto arrimaha beerta iyo sida loo daryeelo geedaha. Cali aabbihii waxa uu noqday qof da' ah, waana uu xanuunsaday. Beertiina muddo kadib daryeel la'aan ayaa ku dhacday geedihii, waxaana ay noqdeen geedo tabar daran. Muddo kadib aabbihii waa uu geeriyooday. Calina markaas ayuu ogaaday in qoyska oo dhan ay asaga indhaha ku hayaan, ayna ka sugayaan in uu mas'uuliyadda qaato. Cali mas'uuliyaddii guriga ayuu qaatay, waana uu ku qasbanaaday in uu aado beerta. Laakiin nasiib daro, beertii daryeel xumo ayaa ku dhacday, geedihiina waxa ay noqdeen geedo aad u tabar daran, qaarkoodna waa ay baaba'een. Cali waxa uu soo qaaday geedo xoogoo uu rajo ka lahaa, waxaana uu geeyey suuqa. Laakiin nasiib daro, waxa uu waayey cid ka iibsata, oo dadkii waxay yidhaahdeen: Geedahan waa geedo aad daciif u ah, lagumana dhisi karo guri. Cali waa uu niyad jabay markii uu waayey wax ka iibsado geedihii, waxaana uu ku soo noqday gurigii asagoon wadin wax lacag ah. Cali aad ayuu u niyad jabay, waxaana uu soo xasuustay hadalkii aabbihii oo ahaa: Geedahan ma ahan geedo oo keliya ee waa mustaqbalkeenii, waa in aad si fiican u daryeeshaa. Calina waxa uu ka bartay nolosha cashar aad u weyn, waxaana uu is yidhi Cali: Haddii wakhtigaygii hore aan ku bixin lahaa shaqo iyo daryeelka geedkan, maanta qoyskaygii waxay ku noolaan lahaayeen nolol fiican, beertaydiina waxay ahaan lahayd beerta ugu fiican tuulada. Laakiin waxaan ka doortay ciyaar iyo waqti lumis, taasina waa midda sababtay xaaladda maanta na haysato. Waxa uu go'aansaday inuusan waqti kale iska lumin, waxaana uu sameeyey beer kale, waxaana uu ku abuuray geedo badan, waqti badanna waa uu geliyey, asaga oo xasuusan casharkii uu u dhigay aabbihii, asaga oo xasuusan dardaarankii aabbihii. Sannado kadib, tuuladii oo dhan waxa uu ku yeeshay Cali sharaf iyo ixtiraam, waayo wuxuu noqday nin caqli badan oo geedihiisa iyo beertiisa ay dad badan ka shaqeeyaan. Beertii markii ay israacday, waxaa ka soo baxay geedo aad u tiro badan oo laga sameeyo alwaaxa. Cali aad ayuu u farxay, qoyskiisana waa ay ku farxeen arrinta uu sameeyey Cali. Cali geedihii ayuu soo qaaday, waxaana uu keenay suuqii, si fiican ayaana loo iibsaday. Cali markaa ayuu gartay in shaqada ay badbaadiso qoyska, laakiin ciyaarta iyo waqti lumiska ay disho qoyska. Sheekadan xigmadda ku jirta waxay tahay: waqtigaaga hore haddii aad ka faa'iidaysatid, waxaad nasan doontaa waqtigaaga dambe, laakiin waqtigaaga hore haddii aad ku ciyaartid, waxaad dhibaato la kulmi doontaa mustaqbalkaagii dambe. Saaxiibayaal, muuqaalka like inoo saarsiina, share garee, kuna soo biir channelkeena Saad Suuban. Mahadsanid.